Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiro idin lagu soo dhawaado YouTube channelkeega. Haddii aad tahay markii ugu horeysa aad soo booqato, fadlan ha ilowina subscribe bac bac kusid video la galay. Aad u mahadsantahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa sidee ku noqon kartaa qof cajiib ah ay dadka wada jecel yihiin markay noqoto dhanka xaragada. Ya adduunka horta xilligan la joogo qof walba waxaa lagu qiimeeyaa qaabku uu egyahay. Tusaale ahaan, maanta haddii aad xitaa meel shaqo ka doonato, la socotaan qof yacni bisan xaraga iyo adigoo qof iska caadi ah, mar walba waxaa la qaadanaya waxay tahay ninka xaragada oo labisan. So mawduucan maanta waxaan kugula wadaagi doonaa sidii aad ku noqon lahayd qof cajiib ah markii ay dadka arkaan jeclaystaan, araggiisana lagu farxo. Mid ugu horeysa horta adiga naftaada baratid. Naftaada sideed u baranaysaa? Waa inaad barataa marka ugu horeyso body shape-kaaga, jirkaaga, sidoo kale dharka aad xiranaysid, cabirkaaga, yacni dharka kuga cabira. Dadka qaar waxaa arkaysaa ugu badan weliba Soomaalideena, suuqu taga, wixiiba la eg wuu iska soo xirana. Mararka qaar ama dhara loo keenaa, ha ka weynaada ha ka yaraada, ma kala jecla, waa iska xirnay. Qaatay, wuu iska soo qaatay, macalaa kayf, waa iska gashtay, khalaas, that's it. Wax fikir dheera kama haysta dharkaa ma cabirkiisa, kalar asiga kusoo baxay miya, waxaas dhan iskama wareysan. Bis wuu qabtay, yacni waa shaati, that's it, ama waa funaanad wuu xirtay. So ma la rabo markuu horeysa baro naftaada, sizeka aa xiratid, dhar kuga cabira kugu soo baxayo, quruxna badan, adiga kalar ahaan jirkaaga kusoo saarayo. Waa midda koowaad. Midda labaad, qaabka aad timahaaga ama garkaaga aada u jaranaysid. Yaa dabcan qof dad waxaa jira aanan lahayn hareed ama gar amaba yacni keliya jirkooda uu garka ilaa ay qaybtan ugu soo baxaayo. Dad waxaa jira timo lahayn amaba timahooda u jarto si caadi ah, normal. So wareer ma laha whatever aad tahay, laakiin qaabka saxda adiga aad ku qanacsan tahay kugu soo baxaayo waa inaad barataa. Ya timaha waxay qeyb ka yihiin iyo garka waa labiska, inaad mar walba hagaajiso isku day. Sidoo kale dad waxaa arkaya garkooda meelahan oo gaargaarsan, tintii way isku dhex yaacsan yihiin. So ayagana tinta makiinad soo gada, iska habay haddii aadan xitaa maalin walba aadan timijaro aadi karin. Laakiin si ahaan waxaa aada u wanaagsan timaha inaad wiigii ama labadii wiig hal mar jaratid, bishii adi laba mar inaad jaratid aa wanaagsan si ay isku soo raacdo. Haddii aad xitaa even aad caadi u jaranaysid, muhiim ma laha tintaasaa jarat u jar, adi juuska adigaa leh, laakiin waa inaad adiga mar walba aad habaysaa. Sidoo kale garkaaga even waxaa aada u fudud inaad baratinta kugula talin lahaa, hal makiinadaa soo gadanaysaa, adigaa siman kara. Mar aan hadda fiiri, saad aragtaan soo garka sooma diyaarsan, anaa habaystay. Ya saa aragtaan anaa habaystay, laakiin seen ku habaystay sirtaa idin sheegaa. Marka ugu horeysa timijaraa tagaysaa, wuu kuusoo habeynaa timijaraa. Markuu kuusoo habeeyo, horta maasha Allah timijarayaasha ayaga lama gaarayo. Markuu kuusoo habeeyo leenkii iyo waxaan leen la sameynayo waay sooma. Hadhow adiga makiinada guriga markaa imaad, laba ber markay soo baxda, intaysan tinta isku dhex yaacin, aysan hal mar isku mid aysan noqon, waxaa sameynaysaa meeshuu asiga sameeyey waad yara raacaysaa, leenkii baad raacaysaa, khalaas, that's it. Wixii dhaadheer makiinadana nambaray leedahay, waad habaysan kartaa. Marka haddii aad la qabsatid timijare xitaa waad iska dayn kartaa. Ani hadda xitaa waan awoodaa inaan timaha aniga isku jaro, balse waan bartay corona aan bartay, timaha waa isku jari karaa, yaa waa samayn karaa marar. Anyhow, muhiimadda waxay tahay timahaaga ama garkaaga waxaaga mar walba qof uu diyaarsan oo habaysan noqo. Nin keliya hal bishii hal mar uu jaraa tintiisay u lalaabmeentay, waxaa laga yaabaa tinti shaarbaha iyo garka meelahan inay iska duduubantay oo calaa kayfa iska socotid, ama sanka iyo dhegaha iyo meelahaas timo dad waxaa jira ugu soo baxa. Anyhow, waxyaabahaas dhan iska ilaali, timahaaga waxaaga iska sin, adaa habaysan kar, gurigaaga ku habaysan kartaa, maqasari makiinad soo gada. Waa midda labaad. Midda saddexaad, carafta. Yaa carafta waa main important, waa muhiim mar walba inaad noqotid qof caraftiisa ay sareyso, qofkii arka agtiisa marab uu ku farxayo, uu sanka la raacayo. Ya horta waxaa jira waxyaaba bini aadanka ay kala koobiyeeyaan, laakiin iscarfintii carafta hadday imaado waa qofka iyo shakhsiyadiisa, lama koobiyeyn karo. Ya caraftaada waxaa la rabaa inay dadka ka socnaato. Carafta mar walbana Caraf sare oo degan oo qof walbuu jeclaysanaya raadsan. Haddii aad xiiseynayso barfuuno ugu caraf badan amaba inaan kula wadaago si private ah, Instagramka waa iga soo qaban kartaa ama TikTok. Carafta mar walba ha sareyso. Mid afraad aan kusoo gabagabeynaa waxay tahay: ahow qofka aad adiga tahay. Be who you are. Ya qofka adiga tahay ahaw. Horta mostly dadka qaar waxaa laga yaabaa inay iska raaraadiyaan qof kale amaba ay iska dhidhigaan. Lama rabo qof kale intaad iska dhigi lahayd, waad ku lugo-aysaa. Adiga shaksiyadda ah, qofka aad tahay ahaw. Wax walba waa qanaacada iyo naftaada, adiga saad u jeceshahay iyo sidaad isku aaminsan tahay. Haddaad adiga tahay qof is aaminsan, isku qanacsan ha naftaada. Marka maanta waxaan jeclaystay xoogaa yar oo ku saabsan wax walba. Waxaa jira aas-aas laga soo bilaabayo. Marka waxaa jeclaystay inaan labiska, maadaama mar walba xaragada aan ka hadalno, afartan qodob waa muhiim inaan mar walba aad niyadda ku haysid. Afartan mar walba iska diyaari, insha Allah. Sidoo kale dharka qaabkay isku raacaan ama colorada sida laisku raaciyo oo isku match gareey, insha Allah waa kasoo sameyn doonaa. Sidoo kale muuqaalkeena hore waan ka sameeyey carafta barfuunada ugu wanaagsan uguna raqiisan. Sidoo kale jimicsiga, sidoo kale cuntooyinka. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa mar walba qayb qayb inaan ka dhigo waxyaabaha aas-aasiga, nolosha aas-aasiga, insha Allah, oo qofka bini aadamkana uu u baahan yahay, rag iyo dumar waa laga wada sameeyey. Marka haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloow asxaabta kale inaad la sii share garayso. Waxaan haynaa wadadii aad ku gaari lahayd 100,000 oo subscribe. Saad aragtaan, TikTok waa kaasaa platformkiisa. Meeshaan waxaa rabaa inaan kusoo dejiyo YouTube Silver Play Button. Ya insha Allah waana kusoo dejin doonaa anoo muuqaal saa u duubi doona. Goortay ahaataba waxaan ku hami weynahay inaan meeshaas dambe aan ka arko Silver Play Button, kadib gold, diamond, wax oo dhan insha Allah gadaal kusoo dejin doonaa haddii la nool yahayba. Waqti ay qaadato wareer ma laha. Even like diidiin a u soconno wareer ma laha, laakiin waan kusoo dejin doonaa. Marka intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeyna.